أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkayga Munas Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa muuqaalka heshayna, like noo saar. Videoga asxaabtaada u share garee. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad aa mahadsantiin sida wanaagsan mar walba nala socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jira. Jasaakum Allahu khayrna idin le. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Inkastoo qisadan ay tahay part two qisadii videogan videoga ka horeeya aa soo geliyey, part twogeedii waa. Haddii aadan soo daawanin, fadlan soo daawo si aa ula socoto qisadan iyo meeshay u socoto iyo meesha ay ka socoto aa ula socoto. Waxay noo mareysay, asxaabteeda quruxda badan, horta inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salino nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisada waxay noo mareysay gabadhii oo markaas kasoo baxday Eritrea, markaas yani usoo maxay to jeesatay inay soo aadaan tahriib, maadaama meeshii waqti badanna uga baxay, wax markaas natiijo ah aysan ka helin UN-kii markaas ay u xareysnaayeen iyo systemkii iyo waxyaabihii ay sugaayeen. Yacni waxaa dhacday gabadhii inay Suudaan soo galeen ayadii iyo ninkeedii. Sidoo kaleenta waxaa furdaaminaya oo qarashaadka ka bixinayay wiilka reerkiisa ayaa bixinayay gabadha qarashka ay kusoo baxayaan ayada iyo wiilka ay jidka kusoo galayaan. Marka waxaa dhacday siday usoo socdeen inay soo galaan Libiya. Libiya markii ay saas usoo galeenna, waxay ku dhaceen caydii ahayd magafayaasha. Gabadhii waa la xirtay iyo wiilkii waa la waday. Koox waxaa qabatay magafa ah. Waxaa la geystay meel dadka oo lasoo qabto lagu xareeyo oo wiilal iyo gabdho intaba leh ayaa la geeyey. Kadibna waxaa lalahay waa inaa maxay to lacag aad dalbataan. Yani waxay dhaheen luqadda isma fahmeyni, luqadda ma isfahmeyni. Marka waxaa la bilaabay in la raadiyo qof yacni u dhexgalo oo u kala turjubaano in loo helo. Gabadhii waxay dhahday meesha sidaa u joognay nin ayaa soo galay dhahday, oo yani waxa wato dhar markaas qamiis iyo waxyaabahaas wato, wejigana u daboolan yahay. Markii uu saas qolka noogu soo galay oo la dhahay dadkan way cusub yihiin, waxaana la rabaa in isla haddaba ay dadkoodii ay wacdaan, ay ka dalbadaan lacagihii meeshaan ay uga bixi lahaayeen oo kumanaanka doolarka ahaa. Ninkan qacda ugu horreysay uu arkay gabadhii waa xaaskiisii hore ee gabadha uu soo dhashay ee uu qabi jiray, ee xaaskiisii labaad dhibta u geysatay, dadaqartay oo baangadiisay, oo waxaa ku dhahay adiga dhibaatooyinka faraha badan u geysatay ayay ahayd, oo wixii dhib dhacayna asaga dusha laga saaray in uu bixiyo. Ninkan ciilkii faraha badan ayuu gabadha u qabay. Sidoo kaleentana ninkan waa ninkii uu saaxiibka ka dhigtay oo saaxiibkiisa ahaa ee soo shaqoolay ee xaaskiisii soo waday, ka kor keenay asaga iyo gabadha uu qabay. Kana cadowtinimadaasaa loo qabay. Isla markii ninka waxay dhahday wuxuu iska furay maxay to cimaamadii uu iska furiyey si markaas uu wejigiisa u arkay. Waxay dhahday markii saas wejiga u furay waa naxayay dhahday, wadnaha laba i kala noqday. Nin la dhahay dadka Soomaalida oo dhan oo Libiya soo marto uma naxariisto, wuu silciyaa la dhahay. Kabaran haddii adiga markaas adiga oo shalayto jug isku soo dhahay ama dhibaatooyin usoo geystay, haddii meel cidla ah uu asaga ku taliyo aa ku wada kulantaan, kabaran suu kuu galaa? Gabadhii waxay dhahday waa naxayay dhahday. Waqtigaasna waxay dhahday waxaa lahaa uur ayaa lahaa oo adiga markaas bishii saddexaad ayaa ku jiray dhahday. Uurkeyga wuu yaraaya dhahday. Sidoo kale waa xanuunsanaa, walac ayaana ku xanuunsanaa waqti badanna. Waxay dhahday wax ma dhalin gabadha asaga u dhalay gadaasheeda, wax kale ma dhalinay. Tan kan wuxuu ahaa uurkii labaad oo aa u qaadayo wiilkan in adeerkee ah. Marka ninkan uu saas u arkay, isla markii wuxuu bilaabay horta in meeshii uu ku yiyado. Waxaa soo istaagay wiilkii gabadha qaba. Wuxuu dhahay waryaa, gabadha ma dili kartid, ilan waa ninkeeda waaye. Nin asaagiisa oo ficiisa ayaana hortiisa gacan ugu qaadayo. Isla markii ninkan wuxuu wacday ma liibaanayaashiisii oo lagu liibaanayo u wacay. Wuxuu dhahay ninkan hala qabto, qol hebel hala geliyo, caanihii hooyadiis oo ka nuugay, malkii hooyadiis oo ka nuugay banaanka laga keena ee hala garaaco. Sidoo kaleetana gabadhii qol ayaa ayadana la geliyey oo waa la garaacay. Sida loo garaacay oo loo garaacay ay u dhehaysay war jugta iga daaya, war uur ayaan leeyahay, ii naxariista, muslim ma tihiin miya? Maxaa idinku dhacay? Maxaa sidaan igu galaysaan? Haddii aa lacag rabtiin, lacagta aa rabtiin sheegta, waana liisoo diraa, iska kay daaya. Warkeeda yaa dhageysanaya? Waay Soomaaliya ku qaylinaysaa, dadkana waa dad Carab eh waaye, hadalkaas maba fahmayaanba. Gabadhii sida loo jukeynayo horta waxaa dhacday in ilmihii caloosha ku jiray ee ceerinka banaanka kusoo baxaan, ee ilmihii ay kasoo dhacaan.
Ninkii sidoo kaleento waa la garaacay. Waxaa ku dhahay sida loo feerayo, loo haraantinayay, in xitaa ilko ay kasoo rideen oo ilko ay ka jabeen ayaa la sheegay. Waxay dhahday markii saasna loo garaacay kadib, anaga oo dhiidhiigeyno oo rafaataysan oo ninkeyga, waxay dhahday, isha ay dilaacday, dhakhtar aan la geynin, dhahday, isha qaybtaan oo aragteen oo suniyaha sasay u dilaacday, ilkihii waa laga jibiyey dhahday, qolkan lagu soo xiray tir, dhowr maalmood gaajaana lagu dilay dhahday. Aniga waxay dhahday ilmihii meesha iiga soo dhaceen dhahda, ugu iga soo halaabeen. Markii dambo nimankii asaga la shaqeynaya Carabta waxaa la maxaa dhacay, dadkan sidaan cadowtinimada ah oo la dhaqmaysid maxay kaa sameeyeen? Wuxuu dhahay dadkan waxaa la rabaa in si yacni lacagta ciyo ay kusoo maxay to dalbadaan. Marka waxaa joogay wiil kaleento oo Soomaali ahaa oo asagana yacni Carabigu u yaqaanaa. Kii ayaa wuxuu dhahay, walaalo, maxaa beenta u sheegaysaa? Dadkan lacagta waaba dalbanaynaa ee ku dhaheene, maxaa nimanka beenta ugu sheegaysaa? Oo af Carabi ayuu ku dhahay. Marka nimankii kale ee Liibiyaanka ah waxay dhaheen, dadkan cadowtinimo hadda idinka dhexaysa, annaga wax shaqa ah ku leenaa ma laho. Shaqadeena dadkan waa inay lacag dalbadaan, lacagtii ayna siiyaan, kadibna waa iska sii direynaa, waa inaa dhahdaa lacagta dalbo. Marka xaasidnimadiisii waxa uu sameeya idin sheegaya. Wuxuu dhahay, meeshaan cimrigiina inta ka dhiman ma ka bixaysaan haddii aadan $20,000 aadan dhiibin. $20,000 waa lacag aad iyo aad u badan waaye, waa lacag oo leen looga soo lagu gadan karo oo inta Africa looga imaado, qurbaha lagu imaan karo. Waa 20,000, lacag yar maahan, oo weliba magafa kaliya aad siinaysto oo wax kale ay kusii dhiman yihiin, aadan ogeyn in dad kale ay ku xiran doonaan, aadan ogeyn in meeshaa nabad oga bixi doontid. 20,000 yacni lacag yar maahan. Wiilku wuxuu dhahay, waayahay, telefoon isi. Isla markii telefoonkii alisi dadkii soo wacday, wax allaala wixii oo jira oo dhan ayuu u sheegay iyo dhibaatada loo geystay. Isla markii tolkii, qaraabadii, in adeertii, dadkii oo dhan waxaa ku dhahay wiilkan family wuxuu kasoo jeeday yacni iswada heesto, isgarab istaago haddii midkood uu wax soo gaaro. Isla markii 20,000 waxaa ku dhahaya muddo yara lagu soo aruuriyey. Waxaana la dhahay, waxaa sheeganaysiin meesha aa rabtaan in liisoo dhigo, xawaalad ah ama akoona, meesha aa rabtiin in lagu soo shubaayo. Meelay sheegteen lacagtii waa loosoo kala dirdiray. Lacagtii markii ay gaartayna sidii ayaa lagu fasaxay wiilkii iyo gabadhii. Meesha ayaa marka waxaa bilaabatay inay cuqdad oga qaadaan ninkan asagana. Gabadhii markay Libiya saas soo galeen, badii soo galeen, Talyaani ay soo galeen. Talyaani markay saas soo galeen, isla markii waa laga soo furdaamiyey oo waxay soo galeen wadamadan Yurubta ah, wadan ka mid ah ayay soo galeen. Sharcigaa la siiyey, meeshii iska joogeen. Sidoo kaleenta marka waxaa noqonaynaa gabadhii afarta caruur ee haysatay, shan miya afar miya meelahaas camal ee kule u dhashay. Ninkan hadda magafaha la shaqeeyay ee dadka mulubsanayo ilmaha ninkii gabadha uu soo dhashay waaye. Aarnaa gadaal inaa ugu noqono gabadhi. Marka waxaa dhacday in meesha ayadan muddo ay ku jirtay oo wixii ay kasoo daaheen oo ilmihii maadaama ninna uusan lahayn oo ku garab istaagayo, ayadii ay soo shaqaysan karin, familkii ilmahan dhaleen aysan wax ku siineynin, ninkii ilmaha ka dhal wax uusan ku siineynin, ay ahayn qof yacni la qabo, qof yacni furan aysan ahaynoo. Waxaa ku dhahay muddo 8 sannadood oo ninkan madaxeeda iska haysta ee meeshan iskaga cadiban tahay, dhowr sano oo kamid ahba waqtigamad ah meesha ay ku cadiban tahay, ayaa waxaa dhacday marka in dad kaleento oo markaas ayagana rabaan in qaxootiga markaas ay iska diiwaangeliyaanoo wadamadan loo qaado oo Soomaali ah oo yacni Soomaali qeybaheeda kala duwan ka kala imaadeen ayaa meesha imaadeen. Marka wiila meesha isku barteen, xaaladeedii u sheegtay, meeshasay u degan tahay, nolosha iyo silac iyo rafaadka iyo waxyaabahaas ku haysta ayay u sheegtay, in waalidkeedii ay u deereen, ay dhaheen nin muxuu ahaye nool ilmihiisa annaga wax kuguma siin karno, waxna kuuma heeno, dadkiisa kuu biishtaan amaba u geeyey ayaa maxay tahay xujo looga dhigay. Waxay dhahday ilmahaygii waa beerkeygii, ma dhiibi karo mana siin karo ayay tiri, ninkaas dhibaatadaas ay haystaa. Markaasaa wuxuu ku dhahay anigaa kugu guursanaya. Sida ayaa wiilkii markaas gabadhii guurka horta way ka aqbashay, laakiinse gabadha ma furno. Wuu soo waday in ninkii laga fasaqo 7 sannadood oon biil lahayn oo marasho lahayn oo waxna aana lahayn. Maxaa marka ninkan ila xir ma ku heenaayo? Way soo baxeen, maxkamaday imaadeen oo marka wadanka Eritrea ku taalay. Gabadhii sidii ayaa ninkii horta looga fasaqay, waa laga fasaqay. Markii laga fasaqay kadib oo adiga oo waqtigina hee xitaa waxay dhahday cuddadeedii wixeedii xitaa uu ku darsanaya dhahday, inkastoo hadda ninkan uusan ahayn nin markaas ila joogay oo uur ah leeyahay ama oo iskaga shakina uusan ahayn ay tiri. Haddana waxay dhahday dhowr bilood kale inta jaanis isii adiga. Dhowrkii bilood kadib ninkii isguursadeen, ninkii wuxuu noqday nin u shaqeynayo, ilmihii la korinayo, biilkii iyo wixii loo karin lahaa yacni ka saacidaya ayuu noqday. Qofta marka waxay noqotay qof markaan garab heshay, qof ku tiirsan ayay noqotay.
Arrintii hadda Soomaali waa iska ogtiin, waxaa la qof wax kuu sheego ma weynaysid ee qof wax ku siiya ayaa weynaysaa. Warkiisa u warwareegaya wuxuu gaaray ilmahan reerkii dhalay, waa ninkii alqaadka ahaa reerkiisii ayuu hadalkii gaaray in naagtii ninkii iska fasaqday, in nin kale ay guursatay, oo waxaa ku dhahay ilmihii asaga uu haayo ilmahana. Marka sidoo kaleenta waxaa ku jiran gabdhaa ku jira. Waxaan lahay ninkan naagta wuu guursaday, ninkii wuu ka fasaqday, nin naagtii nin ka fasaqdayna waxaa laga yaabaa xitaa ilmaha inuu dhibaato idinkaga geysta. Yani waa dareemi kartiin, waa la brograamiyey familkii. Marka dad tolka ahaa oo meesha ka dhadhawaayay soo maxay to soo wakiishteen oo waxay dhaheen naagtaas anaga meeshaas ah degan, wiilkeena ilmaha u dhashay ninay guursatay, way iska fasaqday, ilmihii ina looga soo qaadaa rabnaa. Arrintii waa la galay, tolka tolee noqotay. Gabadha dadkeeda meesha waa ku yaraayeen, si xoog iyo muruq ayaana ilmaheedii looga qaatay oo waxaa qaatay ninkii familkiisa qaateen. Gabadhi marka maadaama ay leen sugaysay oo leen kale ugu xareysnaa inay ilmo meesha ay ku haysato, intaasoo ruux ay ka kooban yihiin, processkiina uu ilaa hadda soo bixi laayahay, gabadhii adiga waxaa ku dhacay inay jabto. Wiilkii gabadhi sida ayuu kusoo waday, tahriib ayayna soo galeen. Sidoo kaleento waxay soo gashay isla wadankii oo gabadhii ayada hore loola qabi jiray ee dhibaatada ogaanta loo geystay ayay dhinac ayadana kasoo gashay, laakiinse laba magaaladood ayay kala deganaayeen. Oo laakiinse markii dambe adiga social mediahan ayay iska arkeen gabadhii ciwaanay isticmaalaysa, waa isku darsan, waa la isxaal wareystay in meeshaan la joogo ninkii dhibaatada u geystay, in ilmo uu kasoo riday, in yacni tacadiye fara badan u geystay, ninkeedii ilig uu ka jibiyey, uu maxay hayto xitaa halkaas uu ka jeexay xanaaqii shalayto iyo dhibaatadii iyo waxyaabihii uu geystay, yacni in maxay hayto laga jeesa siiyey oo yacni loo geystay dhibteedii ayay uga sheekeysa. Waxay dhahday aada uga xumahay anigana. Waxay dhahday ilmahaygii waa layga watay, shanta ahaayeen waa layga dareersaday, waa layga qaatay. Kadibna meeshii waa soo heen waaye, waa soo tahriibay, sidii inta kusoo galay waaye. Marka dambe aad calaayi taxaal waa la isbalansaday oo xilliga fasax ah way baxeen, way u tageen, waa lasa soo siyaartay, waa la arkay. Labadii gabdhood waxay noqdeen gabdho familo leh, caruur dhalay, noloshoodii ay noqotay yani nolol iska degan oo mustaqir ay iska noqotay noqdeen, oo meeshii sharciye ka qaatay oo maasha Allah dad shaqaysanaya iska ah. Ayaa waxaa dhacday, ilaan waxaa la adduunkan waa sida silsiladii oo kale, saas u wareeganaa, saas u wareeganaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay gabadhii, waa tii shanta caruur laga soo qaatay waaye, in ay wadankii ay kula kulantay ninkii ayada ilmaha horay uga dhalay ee 7daasi sane iyo ka badanka ka maqnaa, ee kadibna markii ay iska fasaqday ee ninkan guursatay ilmihii xoogga looga qaatay oo sidiisa ayay aragtay. Markay saas u aragtay way u dhakatay, yacni si ay u ogaatay ninkii inuu asaga yahay. Ninkeeday u sheegtay, ninkii waa la dabagalay, waa la ogaaday meeshuu degan yahay, adreeskiisa, wixiisii oo dhan, inuu xaas leeyahay, inuu soo watay shantii caruur oo maxay ahayto uu ka dhalay gabadhan dambe iyo gabadhii keligii ahayd ee gabadhii hore uu markaas uu ka dhalay waaye, wuu isku soo watay lixdoodii. Iyo sidoo kaleento naagta uu qabo caruur markaas oo dhasho, naagta waaba naag cusub ayay ahayd. Sidoo kaleento waxaa la jirtay hooyadiis oo ilmaha usoo waday oo asaga soo waday. Asagana marka meesha wuxuu ku yimid ah waxay tahay ninkan Liibiya iyo dhibaatadii iyo waxyaabihii dagaalaha ka dhaceen xiliyadii dambe wuu soo baxay, Soomaaliya uu soo noqday. Soomaaliya markii uu usoo noqday, yani meeshii gobolka ay deganaayeen waaye, lacagii iyo waxyaabahaas hooyadiis u geeyey iyo caruurtii, wuxuu dhahay aniga waxaan rabaa inaan baxo. Ninkan wuu soo baxayay, si fudud ayaa wuxuu kusoo galay wadamadan iyo wadankan weliba ay gabdhahan ay ku nool yihiin oo ninkan soo galay si fudud oo kusoo galay. Markii uu saas usoo galayna wuxuu sameeyey inuu dacwad furto, uu dhaho waxaa iga maqan hooyo iyo ilmo. Ilmihii marka muxuu ku diiwaangeliyey waaye, wuxuu dhahay midna hooyadeed waa gabadha keliya ahayd, waa hooyadeed waa dhimatou dhahay. Kuwa kaleentana wuxuu dhahay hooyadood nolol iyo geeri laguma haayo, way soo tahriibtay, wax yacni war iyo waayaa cid u hayso ma jirto. Yacni feelka iyo dukumentiga wixii oo dhan saas uu geliyay in ilmaha saas ay yihiin, hooyooyinkooda aysan haysanin, asaga uu soo korsaday, haddana raba in loo keenay. Sida ayaa loogu keenay, waxaana usoo waday Hooyadiis. Kadibna ninkaa naaguu guursaday. Naagtina marka laba cunug miya ama aqaane iyo hal cunug iyo uur miya intaasay u lahayd ay dhahday gabadha. Nin wuxuu iskaaba noloshiisa iska degan tahay oo kaal iska aragoo oo wax ka maqanba ama lahayn, hooyadiisa iyo caruurtiisa iyo naagtiisa dhammaanba hal meel ay wada degan yihiin. Laakiinse wuxuu asaga xisaabta ku darin in yacni nasiibka si walba yacni qofkuu doono kula kulmin doono, qofkuu doonana wejigiisa kaa leexin kara. Laakiinse ninkan musiibadii oo socota ayuu lugaha la galay. Markay ogaato wixii oo dhan informationkii, isla markii dacweeb ku furtaybano. Waxay dhahday ninkaas dhibaatadaas oo ii geystay intaasoo sano iga maqnaa. Ninkaas wuxuu ahaa magafoo ahaa, wuxuu la shaqayn jiray dadkaas Carabta ah, Soomaalida wuu silcin jiray, lacaguu ka qaadan jiray, saanuu yeeli jiray, kanuu yeeli jiray, wixii uu sameynayay oo dhan. Waxaa la qof iyo caddeen maa u heesaa la dhahay. Waxay dhahday waxaa jirtay gabar asaga uu hore u qabay, gabar u dhashay, gabadhiina wuu kasoo qaatay. Sidoo kaleenta ayada iyo ninkeedii waa uu soo dilay. Ninkii yani nabaradii oo u geystay way sharaxday oo way sheegtay. Wiilkana yani wadanka markuu soo galay ilkii meesha loogu sameeyey, wixii oo dhan meesha loogu sameeyey ahayd. Wuu sheegay ilaa asoo ilkala ayuu soo galay. Informationkan wiilka marka asagana interviewga markuu maraya in sidaan lagu soo yeelay magafaha ayuu sheegay. Wixii oo dhan waa wax isku habaysan waaye. Isla markii ninkii adiga waa lasoo xiray. Waxaa la dhahay gabadhan mataqaanaa waaye? Wuxuu dhahay may, makasaayo, dhabeen oo sheegay. Markii dambe waxaa la gabadhan ilmahan hooyadood ma ahan miya? Markii adiga ninkan runtii waa laga soo saaray. Wuxuu dhahay haa, naagtan waxay samaysay anigoo qabo ayay nin kaleenta guursatay, kadibna ilmahaygii ninkan inuusan iga waxyeeleynin darteeda familkeyga iga soo qaaday, saas wato. Waayo aa beenta u sheegtay? Maxaa u sheegi weysay adiga inaa naagta dhibaateysay, ilmihii xoogga uga qaadatay, waxaasoo dhan maxaa u sheegi weysay? Arrinta waxaa la weydiiyey inuu ahaa magafe uu dadka lacagta ka isbaareysan jiray, uu dili jiray oo jir dili jiray, wixii oo dhan. Yacni badanaa waxay ahayd dadka Soomaalida ah wejigiisa ma arki jirin ninkan. Wejiga waxaa ugu xirnaa cimaamada ugu xirneyd, adiga ma arki kartid qofkan kaliya wuu hadlayo, adiga hadalkiina ma miisaanin kartid oo ma dhihi kartid hadalkan qofkaas oo ah, ilaa iyo qofkii yacni u fiirsado oo dhibaatooyin lama ilaabaana loo geysto inuu soo xasuusto. Qof adiga haddii dhibaato aan la ilaawi karin haddii uu kuu geysto, weligaa ma ilaaweysid, cimrigaaga inta ka dhib maskaxdu kaaga qornaana, xitaa haddaa qunficiisa le aa maqashtaa hore ka fahmaysaa. Calaa itxaal ninkii wuu dafiray, laakiinse kiiska waxaa kusoo baxay in gabadha ilmaha xoog looga qaatay. Kiiskaas ayaa kusoo baxay, asaga iyo reerkiisaba xoog ay uga qaateen gabadhii, ilmaheediina ay kasoo wateen. Tan labaad waxaa la sheegay in gabadha dhibaatada loo geystay iyo ninkeediina meeshaas gobolkaas ay degan yihiin. Sidoo kaleeta gabadhii ninkeedii way imaadeen, waxay dhaheen ninka anaga dhibaatada noo geystay waa kana. Waxay dhahday anigoo uur loo ilmaha iga soo riday. Dhibaatadii iyo wixii oo dhan ayaa loo sheegay. Sidii ayaana waxaa dhacday markaas in ninkii lagu xiro. Asna wuxuu isku dayay, maadaama la fashilay ninkan, dhibaato iyo balaayo iyo waxyaabo laga sheegay, inuu asagana gabadhii gabadha u dhashay dhibtii u geysatay tan labaad in uu sheego. Laakiinse waa lagu dafiray, ilaa markhaati ma haysto. Gabadhiina waxay tiri dhibaatooyinkan iyo waxyaabahan aa ujeediin oo dhan waa waxyaabo aniga hore iigu soo dhacay, oo yani waxyaabo kale intay ku sheegto. Waxay dhahday dhibaatooyinkaas saasaasay iisoo gaareen, gabadhan iima geysanin. Oo ninkan way u tashteen hal meel inay uga soo wada jeestaan, noloshiisiina ay soo burburiyaan, maadaama asaga noloshoodii uu soo burburiyay. Marka ninka waxaa dhacday in xabsi la geliyo oo la xukumo oo maxay to waqti uu ku xirnaa meesha, maadaama cadeymada fara badanna laga helay. Sidoo kaleentana la xitaa haddaa xabsiga kasoo baxdid wadankaaga ayaa lagugu celinaa. Marka waxay dhahday qisadaas ayaa jeclaystay inaa adiga asxaabtaada aa idinla wadaaga. Marka asxaabteeda quruxda badan leh, ninkii dhibtaasaa u dambeysay. Sidoo kaleentana waxaa la haddaa xabsiga ka baxdid wadankii ayaa lagu soo celinaa. Ilmihiina gabdhihii waa looga qaaday ninka, ilmahoodiina ayaga ayaa kaleystay. Tiina gabadheedaa la siiyey, tii kalena shanteedii caruur ayaa la siiyey. Marka muuqaalkeena meeshaas ayuu ku egyahay. Haddaa inta soo gaartid muuqaalka like noo saar, videoga haddaa ka hesha asxaabtaada noogu share garee. Wixii adiga ra'yigaaga inay gabdhahan ay ku qaldanayeen tilaabada ay qaadeen iyo inay ku saxsanayeen, fikirkaaga mar walbo iyo maskaxdaada wax ku jira inaa nala wadaagto. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Intaan muuqaalkan mid lamid ah kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi